أنا صومالي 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 وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. أنا صومالي صومالي صومالي. أنا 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 صومالي. أنا أنا صومالي. لنحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. باب صفة الغسل. Musanifku wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: baabu sifati algusli. Wuxuu baabu yahay sifadii iyo tilmaantii iyo qaabkii loo qubaysanayey. Ruuxa bini aadamka waxaa ku dhaca laba shay oo fiqiga markaynu ka hadlaynay ama kitaabu dahaara aynu nidhi alxadathu alakbar waalxadathu alasqar, xadaska kiisa yar iyo kiisa weyn. Waxyaabihii marka qubayska waajibinayay buu halkan ku tilmaami doonaa sheikhu raximahu allahu tacaala. Can Caaisha radia allahu canha qaalat: kana annabiyu sala allahu calayhi wasalama ida اqtasala min aljanaaba yabda'u fayaqsilu yadayhi huma yufriqu biyamiinihi cala shimaalih fayaqsilu farjahu huma yatawada'u wudu'ahu lisalaa ثuma ya'khud alma'a fayudkhilu asaabicahu fi usuuli الshacr xataa idaa ra'aa anahu an qad istabra'a xafana calaa ra'sihi halaasa xafanaat ثuma afaada calaa saa'iri jasadihi ثuma gasala rijlayh. Xadiiska 124 bacda almi'a, 124, waxaa laga warinayaa can Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxaa laga warinayaa, Ilaahay ka raali noqde, qaalat waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, ida iqtasala min aljanaabati, jinaabada markuu ka qubaysto, yacni markuu jinaabada ka qubaysanayo, wuxuu ahaa yabda'u mid bilaabo ayuu ahaa, Wuxuu ku bilaabi jiray fayaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhiqi jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuu faraxalan jiray, faraha ayuu dhaqan jiray. Huma yufriqu, wuu ku shubayay nebigu biyamiinihi, midigtiisa. Markuu farihii dhaqo midigtuu darayay, calaa shimaalihi, bidixdiisa dusheeda ayuu ku shubayay. Fayaqsilu farjahu, xubinkiisa taranka ayuu dhaqayay oo nadiifinayay, yacnii wuu istijoonayay nebigu, istijo qaadanayay. Huma yatawada'u, wuu weyse qaadanayay, intuu luqluqdo oo sandaarsado oo wejiga dhaqo oo gacanta midig dhaqo oo gacanta bidix dhaqo oo madaxa masaxo ayuu lugaha dambaysiinayay. Huma yatawada'u, wuu weyse qaadanayay wuduu'ahu lisalaati, salaada sidii loo weyse qaadanayo kale ayuu nebigu u weysaysanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Huma ya'khudu almaa'a, biyaha ayuu qaadanayay. Fa yudkhilu, wuu dhex gelinayay asaabicahu, farihiisa, fii usuuli shacri, timihiisa salkooda ayuu biyaha gaadhsiinaya oo farihiisa dhex gelinaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xataa idaa ra'aa, markuu arko nebigu annahu qad istabra'a, inuu bari yeelay jidhkii oo biyihii oo dhan u wada gaadhsiiyey, xafana calaa ra'sihi halaatha xafanaat, madaxiisa wuxuu ku shubayey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saddex xantoobo oo biyo ah buu ku shubayey. Huma afaada, wuxuu ku burqinayay nebigu calaa saa'iri jasadihi, jidhkiisa intii soo hadhay buu ku shubayay biyaha. Huma gasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqayey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu dambaysiiyey? Caaisha waxay noo soo guurinaysaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidii uu u qubaysanayay. Maxaa yeelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cidda dhaqankaa inooga soo guurinaysaa waa sawjaadkiisii nolosha la wadaagayay nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, ayagaa la qubaysanayay. Wixii qubays ku saabsan ama xaaladda guriga wixii ku saabsan iyo rasuulku sala allahu caleyh wasalam sidii uu dahaaro qaadanayay, sunnada qiimiga badan waxaa inoo soo guuriyey dumarkii nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay xadiiskaas waa muttafaqun calayh, wa hada lafdu Muslim, lafdigaana imaam Muslim baa iska le. Wa fii lafdin lahu, riwaayo kaloo imaam Muslim leeyahay waxay ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, iqtasala min aljanaaba, janaabada ayuu ka qubaystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fabada'a, wuu bilaabay nebigu, wuxuu ku bilaabay faqasala kafayhi, labadiisa baabaco ayuu dhaqay halaasan, saddex jeer oo wuu farxashay nebigu sala allahu calayh wasalam. Wa fii lafdin lahumaa, riwaayo kaloo Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay waxay ahayd huma yukhallilu, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa mid dhex geliya biyadayhi, labadiisa gacmood wuxuu dhex gelinayay shacrahu, timihiisa ayuu dhex gelinayay. Wa fii lafdin lilbukhaariyi, lafdi kale oo Bukhaari uu la gaar noqday baa wuxuu ahaa xataa idaa danna, markuu ogaado nebigu sala allahu caleyh wasalam annahu qad arwaa, inuu cokonaysiiyey biyihii, inuu gaadhsiiyey basharatahu, jidhkiisa, afaada calayhi almaa'a, biyaha ayuu jidhkiisa ku burqinaya o ku shubayey halaatha maraatin, saddex jeer buu ku shubayey nebigu sala allahu caleyh wasalam. Riwaayaadkaa tirada badan waxay inoo warinaysaa Caaisha radia allahu canha wa ardaah. Xadiiska 125 bacda almi'a, wa can Maymuunata sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaalat, Maymuuna ilaahay ha ka raali noqdee sawjadii nebiga waxay tidhi: adnaytu lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam guslahu min aljanaaba, Nebi Maxamed waxaan u dhoweeyey, waxaan u soo dhoweeyey Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qubayskiisii jinaabada uu kaga qubaysanayey weelkii biyuhu ay ku jireen. Fagasala kafayhi maratayni aw halaathan, saddex jeer buu labadiisa kaf Labadiisa baabaco uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu dhaqay, yacnii wuu faraxashay ama laba jeer buu dhaqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Huma adkhala yadahu, gacantiisa ayuu geliyey, fil inaa'i, weelka ayuu geliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gacantii markuu bannaanka uu ku dhaqay ee farihii la nadiifiyey buu geliyey weelkii uu gacanta dardarsaday. Huma afraqa calaa farjihi, xubinkiisii taranka ayuu markaa biyihii ku shuba, wuu istijooday. Waqasalahu, wuxuu ku dhaqay bishimaalihi, bidixdiisa. Huma daraba, wuxuu ku dhuftay, bishimaalihi, bidixdiisa, alarda, dhulka ayuu ku dhuftay. Macnaha saabuuntii waxaa ka dhignayd gacanta inuu dhulka ku dhufto ama dhulka uu ku yacni markaa ku xoqo. Fadalakahaa, wuxuu ku xoqay gacantii dhulka dalkan, xoqitaan oo shadiidan daran. Huma tawada'a, wuu weyse qaatay, wuduu'ahu lisalaati, salaada sida loogu weyse qaato. Huma afraqa calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu ku shubay, halaasa xafanaatin, saddex xantoobo, mil'u kafihi, yacnii kafkiisa iyo gacmihiisa muggood buu ku shubay. Huma qasala saa'ira jasadihi, jidhkiisa intii kale ayuu dhaqay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa u hadhay marka? Waxaa u hadhay labada lugood oo keliya. Huma tanaxaa, wuu dheeraaday, can maqaamihi, meeshii uu taagnaa buu ka dheeraaday daalika arrinka. Faqasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Huma ataytuhu, waxaanu la imi, bilmindiili, yacni tuwaalkii ama shukumaankii baa nebiga u keenay sala allahu aleyh wasalam. Faraddahu, markaasuu celiyey nebigu. Maradii laysku qallajinayay igama qaadane, gacmihiisa ayuu timihii, yacni biyihii madaxa iyo timaha ka saarnaa uu iskaga soo daadiyey. Wa fii riwaayatin wajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu ee yafcalu lmaa'a, biyaha inuu ku samaynayo, haakadaa, sidaas oo kale, yanfuduhu, xaaluu biyaha uu iska daadinayo ama iska dhabaandhabayo nebigu ama iska jafayo. Muttafaqun calayhi, lafdigaa Bukhaari iyo Muslim baa iska le. Wa hada lafdu Muslim, lafdigaasna Muslim baa iska le. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi, riwaayad kaloo Bukhaari u sugnaatay waxaydi, wajacala, wuxuu gudagalay, yanfudu almaa'a, biyaha inuu ku shubayo, yacni yanfudu almaa'a, biyihii inuu ka jafayo, biyadihi, gacantiisa inuu ku jafayo gudagalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha biyihii uu ku qubaystayba wuxuu iskaga daadinayey gacmihiisa ayuu iskaga soo daadinayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi waxay ahayd aydan, suma gasala farjahu, xubinkiisa taranka ayuu dhaqay. Suma qaala ay suma facala biyadihi, gacantiisa ayuu ku sameeyey nebigu, uu ku dhuftay, cala alardi, dhulka ayuu ku dhuftay, famasaxahaa bituraabi, carrada ayuu ku masaxay. Markuu carrada ku masaxay, suma qasalahaa, wuu dhaqay. Suma tamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Suma gasala wajha, wejigiisuu dhaqayo, wayadayhi, labadiisa gacmood. Wa afaada calaa ra'sihi, madaxiisa ayuu ku shubay biyihii. Suma tanaxaa, wuu dheeraaday. Faqasala qadamayhi, labadiisa lugood buu dhaqay nebigu sala allahu caleyh wasalam. Riwaayadan dambe waxaa inoo warinaysaa Maymuuna ayaa inoo warinaysa. Wa fii riwaayatin, waxay riwaayo kale ay ahayd, suma afaada calaa jasadihi, jidhkiisa ayuu biyihii ku shubay nebigu. Suma taxawala, wuu ka wareegay, min makaanihi, booskiisii. Fagasala qadamayhi, labadiisa lugood ayuu dhaqay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waa xadiis
126aad, yani xadiisu asaadis walcishruuna bacda almia.
Wa can Umi Salama waxaa laga wariyey, sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, innii imraatun, anigu haweeney baan ahay, ashuddu, waxaan adkeeyaa, dufra ra'sii, madaxayga soohdintiisa iyo tidica
Timahayga aan tidcayo ayaan adkeeyaa. Waxaaba laga yaabaa gabdhaha hadda jooga ama dhulka qarbiga jooga inaanay tima tidaca iyo timaha la dabayo iyo waxaasba aanay aqoon, waa dhici karta. Waydaan wadaadku tidacuu sheegaayo iyo waxaa la dabaayo maxay tahay. Ashuddu waxaan adkeeyaa dufra ra'sii, madaxayga yacni soohdintiisa iyo tidiciisa, yacni haddii Ilaahay ku run ayaan adkeeyaa. Afa anquduhu ma furfuraa bay tidhi, liqusli ljanaabati, jinaabada markaan ka qubaysanayo timihii aan soohay ma furfuraa? Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: laa, innamaa yakfiiki, waxaa kugu filan uun an taxisii inaad ku shubto calaa ra'siki madaxaaga halaasa xasayaatin, saddex xantoobo, huma tufiidiina aad ku shubto calayki dushaada almaa'a biyaha, fatadhuriina marka aad isku daahiriso. Wa fii riwaayatin: afa anquduhu mau furfuraa lilxaydati xaydka iyo waljinaabati jinaabada mau furfuraa timaha? Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: laa. Rawaahu Muslim. Maya, haw furfuri buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa can Caaisha radia allahu canha ana Asmaa, wa hiya bintu Shakal, Asmaa bintu Shakal gabadha la yidhaahdo, sa'alat innabiya sala allahu aleyh wasalam can gusli alxayd. Asmaa bintu Shakal baa nebiga waxay weydiisay xaydka sida looga qubaysanayo, see xaydka uga qubaystaa. Fiiri gabdhaha maanta jooga, masaa'ilka cilmigaee dahaaradeeda ku saabsan, ama xaydka say uga qubaysanayso, ama jinaabada say uga qubaysanayso, ama dahaarada iyo wixii ku saabsan ma weydiinayaan culimada, way ka xishoonayaan. Laakiin jidhkeeda inay qaawiso oo xubnaheeda bannaanka soo dhigto oo cawradeeda ay muujiso ka xishoon mayso, yacnii ka xishoon mayso. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ta'khudu ixdaakunna maa'ahaa wa sidrahaa, midiin waxay qaadanaysaa biyaheeda iyo gobkeeda, caleenta gobkay qaadanaysaa. Waa qasil wax la yidhaahdo dumarku ay ku qubaysan jireen. Marka midiin biyaheeda iyo saabuunteeday qaadanaysaa, fatadhuru markaasay ku dahaaro qaadanaysaa, fatuxsinu dahuura dahaaro qaadashaday wanaajinaysaa, huma tasubu calaa ra'sihaa madaxeeda ayay biyaha ku shubaysaa, fatadlukuhu way ku xoqaysaa dalkan, way ku jejebinaysaa xoqid oo shadiidan daran, suma tabluqu waxay gaadhsiinaysaa shu'uuna ra'sihaa madaxeeda, yacni markaa jiridiisa iyo salkiisa ayay gaadhsiinaysaa. Markay gaadhsiiso yacni shu'uuna ra'sihaa bay gaadhsiinaysaa, suma tasubu calayha almaa'a biyaha ayay ku shubaysaa marka jidhkeedii, suma ta'khudu waxay qaadanaysaa firsan, riwaayo kale firsatan, qidco iyo gobol bay qaadanaysaa, qidco iyo gobol cudbiya ayay qaadanaysaa oo mumasakatan la cadriyey oo cadar iyo udug la mariyey si raa'ixadii xaydka markaa isaga suuliso. Fatadhuru bihaa markaasay ku dahaaro qaadanaysaa, yacni way ku dahaaro qaadanaysaa. Faqaalat Asmaa baa waxay tidhi: wa kayfa atadaharu bihaa, rasuulka Ilaahay ow sidee baan ugu dahaaro qaataa oo isugu dahiraa? Su-aashaa markay weydiisay baa faqaala nebigu wuxuu yidhi: subxaana Allah. Nebigu waa aada iyo aad buu xishood badnaa. Masaa'ilka qaarkood marka la weydiiyana wejiguu ka dadbi jiray. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahane, tadaharii bihaa, isku Dahir, cudbiga qaado, gobol yaroo cadara, yacni cadara ama barafuuna mari xubinkii taranka markaa iyo meeshii dheecaanku uu ka yimi iyo uu ka yimi mari. Fa qaalat Caaisha moodaa tukfi inay qarinayso daalika arrinkaa inay qarinayso oo yani markaa xaggee mariyaa Ayay lahayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weydiinaysa. Tatabicayna, waxaad raacraacsiinaysaa cudbigan yar ee cadarka iyo diibka la mariyay, waxaad raacraacsiinaysaa athara dami, dhiigga raadkiisii baad raacraacsiinaysaa meelihii uu soo maray. Wa sa'alathu, waxay su'aashay nebiga weydiisay, can gusli ljanaabati, janaabada sida looga qubaysto. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: ta'khudu maa'an, biyo ayaad qaadanaysaa, fatadaharu, markaasaad isku dahiri, fatuxsinu duhuura, dahaaro qaadashadaad wanaajin, aw tubliqu duhuura, ama dahaaro qaadashada ayaad yacni markaa gaadhsiin jidhkii. Huma tasubu calaa ra'sihaa, madaxeeday ku shubaysa, fatadlukuhu, way ku jejebinaysaa biyihii, xataa tabluqa, ilaa ay gaadhsiiso, shu'uuna ra'sihaa, madaxeeda salkiisa iyo jirriddiisa ilaa ay gaadhsiiso. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: suma tufiidu calayha almaa, jidhkeeda ayay biyaha ku shubaysaa. Faqaalat Caayishatu, waxay tidhi: nicma annisaa'u, dumar baa nicmo lahaaday, nisaa'u alansaari, ansaarta dumarkeedii baana ugu nicmo lahaaday. Lam yakun, maanu ahayn, yamnacuhunna alxayaa'u, xishoodku miduu u diido, an yatafaqahna fi ddiin. Dumarka waxaa ugu wanaagsanaa, waxaa ugu qiimo badnaa dumarkii ansaareed. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxaa weeye xishoodku uma diidi jirin, yacni haddii Ilaahay ku roon yahay, xishoodku markaa uma diidi jirin inay wax fahmaan, uma diidi jirin. Rawaahu Muslim. Wa dakara Albukhaariyu minhu, wuxuu sheegay, yacni dakara, wuxuu sheegay alfirsata, qidcadaa yar ee markaa cudbiga ah, iyo watadahuru biha, iyo in lagu dahaaro qaato. Haddaan marka axaadiistan baabka kale, baabu tayamum, intaynan gelin aynu tilmaanno, sawjaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay inoo soo koobayaan qaabkii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam uu qubaysan jiray. See bay ku ogaadeen? Iyagaa la qubaysan jiray. Dayib, waxaa laga yaabaa acraabta iyo dadka aan diinta fahanka badan u lahayni inay la yaabaan nin iyo haweeney miyaa wada qubaysanaya, sida habeen dhexdaasa mida uu soo qoraayo. Ninkiiyo haweenaydiisu waa wada qubaysanayaan, haa, maxaa u kala qarsoon? Wax u kala qarsooni ma jiro. Dayib, sawjaadkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxay soo guuriyeen nebigu qaabka uu qubaysanayo. Marka hore faraha ayuu dhaqanayay, kadibna xubinka tarankuu nadiifinayo, uu istijoonayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu istijoodo, rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu istijoodo kadibna yacni markaa wuu luqluqanayey, wuu sandaarsanayey, wejiga ayuu dhaqayey. Wejiga markuu dhaqo salawaatullahi wasalaamu caleyh, gacanta midig buu dhaqayey, gacanta bidix buu dhaqayey, madaxa ayuu sidii caadigaa u masaxayey, kadibna yacni jidhka oo dhan buu dhaqayey. Meeshii markaa uu ku istijooday buu ka dhaqaaqayo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, lugaha ayuu dhaqayey, kadibna waa dhammaystay. Musqusha markuu ka soo baxana dib uma weysaysanayne, weysadu jinaabaday raaci jirta. Saddex qaab midkood baa marka axaadiista nebiga fii sunani wa fii saxiixayn ku sugan markaa nebiga uu qubaysanayay. Saddexdaa qaab midkood unbaad samaynaysaa. Kow, markuu gacmaha uu dhaqo gacanta bidixduu ku istijoonaya. Labadii gacmood markuu dhaqee luqluqdee u weysaysto, hal mar buu biyihii isku wada shubi, yacnii xubnihii oo dhan buu dhaqi, lugihii marka waxay raaceen, yacni wada dhiqitaankaasay raaceen. Waa qaab. Qaabka labaad, inuu xubinka taranka uu dhaqo markuu farxasho kabacdi bidixda uu ku dhaqo, kadibna wejiga uu dhaqo, luqluqdo, sandaarsado, madaxa masaxo, midigta uu dhaqo, bidixda ku xejiyo, lugaha uu dambaysiiyo, jidhka inta kale uu soo dhaqo, kadibna lugaha uu dhaqo. Qaabka saddexaadna waxa weeye hal mar inuu macaweysadii uu qubayska geliyo, maxaa yeelay alguslu acamu min alwuduu, qubayska ayaa ka caamsan weysada.
Waxaa laga qaadanayaa iyadana oo kale dhaqanka Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo mucaamalaadka wanaagsan ee dumarkiisa yani markaa uu kula dhaqmay. Waxaa axaadiistan oo kale laga qaadanayaa kaalinta dumarku ay ka qaadanayaan faafinta diinta Alle subxaana wa tacaala iyo cilmiga sharciga. Maxaa yeelay wixii dahaaro iyo dhaqankii qoyska iyo guriga ku saabsanaa waxaa inoo soo guuriyey dumarkii Nebi Maxamed baa inoo soo guuriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa laga qaadanayaa iyadana sidoo kale haweenaydu markay xaydka ka qubaysanayso, kow, xubinkii taranka inay nadiifiso, kadibna ay adeegsato cudbi ama suuf ay adeegsato xoogaa yaroo carafa loo yeelay, cadar ama barafuun, yacni macnaheedu baa laga buuxinayaa maahe, xoogaa yaroo carafa ayaa markaa haddii Ilaahay ku roonyo loo yeelaya. Waxaa lagu suulinayaa raadkii iyo yacni markaa uu ka tegey, dhiiggii uu ka tegey iyo meelihii uu maray ayaa lagu suulinaya. Kadibna qubayskeedii bay bilaabi. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxay weydiisay Umu Salama, anigu waxaan ahay haweenay timaheeda markay soo hayso ama ay tidcayso waan adkeeyaa guntinta madaxayga iyo timahaan adkeeya, ma furfuraa wakhtiga xaydka haddii Ilaahay kuu roon yahay mise waan iska daaya? Riwaayaadka ku soo arooray, riwaayada Muslim waxay leedahay maya, ha furin. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin marka xaydka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ma furfura. Afa anquduhu lilxaydati waljanaaba? Faqaala laa. A'immadu way isku khilaafeen, haweeneyda xaydka qabtaa timaha ma furfuraysaa mise ma furfurayso ayay isku khilaafeen. Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa waxay yidhaahdeen timaha inay furfurtaa waajib maaha, laakiin way habboon tahay oo waa mustaxab. Imaamu Axmed isagu wuxuu leeyahay iyo Xasan Albasri iyo Daa'uus ibnu Kaysaan waxay leeyihiin timaha inay furfurto waa waajib, waa lagama maarmaan. Riwaayada ku soo aroortay baana laga hormarinayaa riwaayada diideysa, yacni waalmuhbitu muqadamun cala annaafi. Sidaasaana Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala fi Tahdiibi alkamaal uu markaa ama iyo fi Tahdiibi Sunan markaa uu ku rajaxaa. Almihii madhabka jamhuurta haddaan qaadanno, haweeneyda inay timihii furfurto ee xaydka u furfurto haddii Ilaahay kuu ron yahay waajib kuma aha, laakiin waa habboon tahay. Dayib, masalada ugu dambaysa ee iyadana Caaisha waxay leedahay nicma annisaa'u nisaa'u alansaar lam yakun yamnacuhuna alxayaa'u an yatafaqahna fi diin illaah. Waxaa dumar ugu wanaagsanaaday dumarkii ansaareed. Maxay ku qiimo bateen oo xul iyo horseed ay ku noqdeen? Xishoodku uma diidin diinta Ilaahay inay fahmaan subxaana wa tacaala. Nebigay u imaanayaan, markay nebiga u yimaadaanna masaa'isha noloshooda saamaynaya, dahaaradooda iyo cibaadadooda saamaynaya ayay rasuulka weydiinayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Intaasi waa masalada ku saabsan qubayskii iyo qaabkii loo qubaysanayay. Baabu tayamumi, gogobaysigii ama caraysigii ama boodhaysigii buu baabu yahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala ucditu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Wuxuu leeyahay Jaabir bni Cabdillaahi, nabigeena ka warinaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ucdiitu khamsan, shan baa lay siiyey, lam yucdahunna aan la siinin axadun ruuxoo qabli aniga iga horreeyey. Nusirtu birucbi, argagax baa laygu gargaaray, cadowgayga oo iga argagaxo, masiirata shahrin, bil in loo socdo markaan u jiro baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa jucilat liya alardu, arladiina waxaa la iiga yeelay masjidan wa dahuura, masjid iyo daahir baa la iiga yeelay iyo makaan lagu dahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin, ninkii kasta, yacnii ruuxii kasta, rag iyo dumarku waa ku jiraan, oo min ummatii ummaddayda ka mida oo adrakatu salaatu, salaadu ay soo haleesho, falyusallii, Ha tukado baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, meeshay ku soo haleesho salaadu ha ku tukado. Ummadihii innaga inaga horreeyey salaada masaajid mooye meel kale lagagama aqbali jirin. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa uxillat liya alghanaa'imu, khaniimooyinkii xoolihii gaalada laga soo qabsaday, dagaalka laga qabsaday baa lai xalaaleeyey. Walam tuxila liaxadin axad, walam tuxila looma xalaalayn liaxadin ruux oo qabli aniga iga horreeya. Wa ucdiitu shafaacata, shafaacada shafaacatu alcudmaa la yidhahdaa lay siiyey. Wa kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu aha yubcathu ilaa qowmihi, qoomkiisa ayaa loo diri jiray, khaasatan gaar ahaan baa loogu diri jiray. Wa bucistu, anigana waxaa la ii diray ilannaasi dadka xaggooda, caamatan guud ahaan ama dhammaan dadkaa la ii diray baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Warawa alimaamu Axmed wuxuu wariyey min xadiisi Caliyin: wajucila aturaabu, carradii waxaa la iiga yeelay liya aniga dahuuran, daahir baa la iiga yeelay. Wa can Camaar bni Yaasirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: bacasanii rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii diray, fii xaajatin, xaajo iyo dan buu ii dirsaday. Fa ajnabtu, markaasaan isku jumbay, falam ajid ilmaa'a, biyomaanan helin, fatamaraqtu, waan gelgelimaystay, fi Saciidi, yacni carro ayaan ku gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daaba gelimaysto, fardaha iyo geela iyo dameeraha iyo say u gelgelimaystaan baan u gelgelimaystay. Suma ataytu nabiya sala allau aleyh wasalam, nebigaan u imi, fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu ihi: inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, waxaa kugu filnaan lahaa an taquula ay an tafcala, inaad samayso, biyadayka labadaada gacmood, haakadaa sidaasoo kale hal mar aad dhulka ku dhufato. Suma daraba biyadayhi, labadiisii gacmood wuxuu ku dhuftay, al arda dhulka ayuu ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal mar buu ku dhuftay. Suma masaxa shimaala, bidixda ayuu ku masaxay, cala alyamiini, midigta dusheeda. Wa daahira kafayhi, labadiisa baabaco, labadiisa kaf, yacni wuxuu ku daahirkood dushooda ku masaxay, wajha, wejigiisa ayuu ku masaxay labadiisa calaacalood. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi: wadaraba sala allahu aleyh wasalam bikafayhi alarda, labadiisa kaf ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu dhulka uu ku dhuftay. Wa nafakha fiihimaa, waana afuufay oo boodhkii iyo buskii buu ka afuufay. Suma masaxa bihimaa, labadii kaf wuxuu ku masaxay, wajha, wejigiisa ayuu ku masaxay, wa kafayhi iyo labadiisa, yani markaa calacalood, labadiisa kaf buu ku masaxay gacmihiisa, yani xagga sare ee dushooda. Wa can Hishaam ibni Xasaanin can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: alsaciidu ayib, yacni carrada wanaagsan, waduu'u lmuslimi, ruuxa muslimka waysaqaadkiisa weeye. Wain lam yajid ilmaa'a, biyayaanuba helin, 10 siniina, 10 sano, faidaa wajada almaa'a, biyaha markuu helo, falyattaqi allaha, ilaahay ha ka baqo, waliyumisahu basharatahu, jidhkiisana biyihi ha taabsiiyo, fa ina dalika khayr, arrinkaas ayaa khayrun lahu, u khayr badan inuu jidhkii biyaha taabsiiyo markuu biyo helo. Rawaahu Albazaaru. Wa qaala Ibnu Lqataan huwa saxiix, xadiiskan sanadkiisu waa saxiix. Wa rawaahu Daaraaqudniyu baa wariyey. Qaala wuxuu yihi: alsawaabu, sida sawaabkahi waxa weeye, annahu mursalun, inuu mursal yahay. Wa qaala Ibnu Lqataan wuxuu yihi fi xadiisi Abi Dar, xadiiska Abi Dar daciifun, yani daciif weeye, wahuwa gariibun min xadiisi Abi Hurayra, yani hal weji baa lagu warinaya marka loo fiiriyo xadiiska Abi Hurayra. Walahu cilatun, cilo ayuu leeyay. Walmashhuuru fi lbaabi, baabkaas waxaa mashhuur ku ah xadiisu Abi Dar aladii saxaxahu Tirmidiyu wakayruhu. Xadiisku waa saxiix. Sheekh Naasir Irwaa Lqaliilka mujaladka koowaad 181 ayuu ku saxiix yeelay. Waqad saxaxahu Alalbaniyu mursalan wa mawsuulan, saxiixadana mujaladka toddobaad 65 raqamka ayuu ku saxiix yeelay.
Wa can Cadaa'i bni Yaasirin can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi: kharaja rajulaani, laba nin ayaa baxay, fii safarin, safar ayay u baxeen. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Walaysa macahumaa, la jirkoodana ma ahaanin, maa'un, biyo, wax biyo ay wateen ma jiro. Fatayamamaa, way gogobaysteen, way carraysteen ama way boodhaysteen. Markay boodhaysteen maxay sameeyeen? Wuxuu leeyahay: faxadarat isalaatu, salaaddii baa soo xaadirtay, walaysa macahumaa maa'un, la jirkoodana biyo ma ahaanin. Fatayamamaa, way carraysteen oo way boodhaysteen, saciidan dayiban, carro wanaagsan ama dhulka wixii ka korreeyey bay ku boodhaysteen. Fa sallayaa, way tukadeen. Suma wajada almaa'a, biyihii bay heleen, fi lwaqti, isla waqtigii bay biyihii heleen. Fa acaada axaduhumaa, midkood wuxuu soo celiyoo ku laabtay alsalaata waalwuduu, salaaddii iyo waysaqaadkiiba wuu ku laabtay. Walam yucid alaakhar, kii kale maanu soo celin. Suma atayaa rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam fadakara dalika lahu. Labadii nin ilan waxyigii baa degaya, cidda ay ka dhimbiil qaadanayaanna waxa weeye waa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamed bay dib ugu laabteen, kadibna rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrinkiibay u sheegeen. Faqaala liladii, kii wuxuu ku yidhi nebigu, lam yucid, aan soo celin waysaqaadka, asabta sunna, sunnadii baad asiibtay, hadyigii Nebi Maxamed iyo dariiqii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaad asiibtay. Wa ajsa'adka salaatuka, salaadaadiina way kaa gudday. Wa qaala liladii tawada'a, kii weysaystay wuxuu ku yidhi, waa acaada, soo celiyey, laka alajru, ajar ayaad leedahoo kuu sugnaaday, maratayni, laba jeer. Maaha macnihiisu ka kale inuu ka ajar badan yahay, waa ajarkii ijtihaadka iyo dadaalka ayuu ku leeyahay, iyo markaa inaanu sawaabkii asiibin. Rawaahu Abu Daa'uuda waannasaa'iyu wadaaraqudni, wa takallama calayhi, Daaraqudni baa ka hadlay, walxaakim, wa qaala wuxuu yihi calaa shardihimaa, shardiga Bukhaariyo Muslim baa lagu warinaya. Walidaalika, sidaasaana dakarahu, waxaa sheegay Ibnu Sakan baa fii saxiixii ku sheegay muttasilan, isagoo xidhiidhsan. Wa fii qowlihi, qowlka Sakan uu sheegayna, tasaahulun, xoogaa fudaydsiyaa ku jira. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wadikru Abi Saciidin, Abu Saciid Alkhudri sheegitaanka xadiiskan lagu sheegay, fii hada alxadiisi, xadiiskan lagu sheegay, laysa bimaxfuudin, mid la xifdisan yahay maaha, wa huwa mursalun, waana mursal. Ayib. Wa can Abi Hurayrata waana saxiix xadiiska hore. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa amartukum biamrin, arrin markaan idin faro, faatuu minhu, la kaalaya, ma stadactum, intaad awoodaan. Muttafaqun calayhi. Aan khulaaseeyo marka baabka gogobaysiga. Kow, atayamumu luqatan waxaa la yidhaahdaa alqasdu ayaa la yidhahdaa. Waata Ilahi leeyahy: walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiih. Waxaa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: haw qasdina shaygii xumaa idinkoo bixinaya. Tayamumka wuxuu ku sugan yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala waata uu leeyahay: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiba. Axaadiista nebigayna soo marnay. Ijmaacana Ibnulqudaama ayaa filmuqni ku soo naqlinaya mujalladka koowaad 148. Wa ama alijmaac fa ajmacat ilumma, yacni ummaddu waxay ku ijmaacday calaa jawaasi tayamum, tayamumku inuu bannaan yahay ayay ku ijmaaceen. Waxaa lagu gogobaysanayaa muxuu yahay? Waxaa lagu gogobaysanayaa Shaafici, alimaam Shaafici iyo Imaam Axmed waxay leeyihiin asaciid Waxaa loo jeedaa huwa turaabu walaa yujsi'u gayruhu, caraa loo jeedaa, waxaan carro ahayna ma gudayaan. Sida ayaa yidhi Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal ayaa yidhi. Imaamu Maalik, Abu Xaniifa iyagu waxay yidhaahdeen saciid waxaa loo jeedaa kullu maa sacida calaa wajhi alardi, wax kastoo dhulka dushiisa abaa loo jeedaa. Waana sida raajix oo yani markaa ama derbi ama balaad ama marmar ama gidaar aadba saad u taqaano, meeshuu soo gaadho ruuxu ku weysaysanayaa oo yacni uu ku carraysanayaa, ku boodhaysa, ku gobaysanayaa. Looma baahna markaa carro iyo boodh iyo bus, markaa looma baahna. Madhabka Abu Xaniifa iyo Imaamu Malik baana raajixa, sida in badan oo muxaqiqiinta ka mida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim Aljawsi, Ibnulmundir, Ibnu Xasmin iyo keyrkii marka ay rajaxeen. Haddaad ogaatay waxaa lagu gogobaysanaya inuu yahay wax kastoo arlada dusheeda, waxaa laga gogobaysanayaa ma xadaskii yaraaba mise waa kii weynaa? Haddaad jinaabo ka gogobaysanayso iyo haddaad haddii Ilaahay ku ron yahay aad ka gogobaysanayso ee wixii la odhan jiray weysadii oo kaa jabtay, labadaba haddii Ilaahay ku ron yahay waad ka gogobaysanaysaa. See u gogobaysanaysaa? Tayamumku ma laba darbadoodba, ma laba jeer oo dhulka lagu dhuftayba, mise waa hal mar? Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici waxay leeyihiin atayamumu darbataani, gogobaysigu waa laba darbo. Laakiin sida rajaxani waxa weeye waa sida haddii Ilaahay ku ron yahay uu tilmaamay Imaamu Axmed, riwaaya uu leeyahay Raafici oo aimada Shaaficiyada ka mid ah, Ibnulmundir, xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani iyo keyrkood, Bukhaarina fii saxiixi oo baabaystay atayamumu darbatun waaxida, hal mar baa raajixa inaad ku dhufanayso derbigii aad ku dhufanayso, kadibna waxaad gacmahaagii marinaysaa wejiga iyo labada gacmood halkaas, yacni labada gacmood kala goyska ruuxa marka yacni gacanta laga goynayo, intaas baa yad gacantu ay ku dhacaysaa. Cududaada inaad gaadhsiiso iyo suxulka inaad gaadhsiiso iyo gacmaha cad inaad kala ilaaliso midna looma baahna. Waa warun fuqahadu ay tilmaameen. Okay, waxaa kugu filan hal mar labada gacmood, labada calaacalow derbiga ku dhufo, gacanta xaggeeda madow, yacni intaa kufka laga farxasho, intaas haddii Ilaahay ku ronya ilaa mari, qaybta kalena mari, wejiga mari. Bukhaari baa saa u baabeeyey, wuxuu yidhi atayamumu darbatun waaxida, yacni lilwajhi waalkafayn. Haddaad ogaatay marka asbaabaha loo tayamumi karaa maxay tahay? Waxaa loo tayamumi karaa biyo la'aan, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Waxaa loo tayamumi karaa biyihii waad haysataa, laakiin qabow fara badan baa jira. Haddaad biyahan isticmaashona malahaaga iyo maskaxdaada waxaa qaalib u noqonaya in waxyeello iyo caafimaad darra ay ku soo gaadhayaan. Aaladii lagu kululaysan lahaa iyo korontadii lagu kululayn lahaana ma haysatid. Saa darteed iyadana waa inaad yani markaa gugubaysata. Xadiiska Tirmidi iyo Abu Daa'uud ay yani warinayaan ayaa daliil u ah, oo wuxuu yani xadiiskaasi daliilkiisu uu yahay nin saxaabadii ka mid ah dakharamay. Markii dakharka uu gaadhay ayuu wuxuu yidhi yani markaa ruqso ma ii helaysaan inaan gogobaysto? Waxay yidhahdeen wax ruqsaa kuu heli mayno marba haddaad biyaha awoodi karto. Ninkii waa gogobaystay, kadibna waa dhintay. Nebigaa loo sheegay, markaasuu wuxuu yidhi nebigu qataluuhu qatalahum allah, way dileen ninka Allaha dile. Inamaa shifaau lciyi assu'aal, alaa sa'aluu in lam yaclamuu. Jahliga ama fahanka gaaban dawadiisu waa su'aashee, dadka may wax weydiiyaan haddaanay wax garanayn. Alaa qataluuhu qatalahum allah, ninka waa dileen. Jahli maxaa kaa xiga? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, intaasa kaa xigta. Hadduu marka baqdintaasi ay ku timaado caafimaadkii iyo se in waxyeelo ay soo gaadho, yani marka uu ka boqo, sidaasuu samaynaya. Waxaa kaloo daliil ah xadiiska Cabdullahi bni Camr ibni Caas, Abu Daawud iyo markaa keyrkii ay warinayaan saxiixa, saxaaba iyadoo qabow daran uu jiro qaswatu daatu salaasil, Ayuu saxaabadiisii intuu gogobaystay buu saxaabadii tujiyey. Saxaabadii baa ka soo ashkatooda, waxay yidhahan Cabdullaahi bni Camr ibnu Caas wuxuuna tujiyey asagoo jinaabo leh. Nebigu u sheegay, rasuulkaa u yeedhay, wuxuu yidhi: sallayta biasxaabika wa anta junub, asxaabtaadiima waxaa tujisay yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay adigoo jinaabo qaba? Markaasuu yidhi: maya rasuulka Ilaahay ow, samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay waxaan maqlay isagoo le naftiinna ha dilina, Alle waa mid idiin naxariis badan, marka waxaan ka baqay haddaan qubaysto inaan dhinto. Fadaxika anabiyu sala allau aleyh wasalam, nebigu waa ku qoslay, walam yaqul shay-an, shayna ma odhan. Iqraar baa la yidhaha kaasoo kale xaaladaha la gogobaysan karo. Insha Allahu kitaabu dahaara markaynu gebagabayno baynu khulaasayn doonaa su'aalo iyo jawaabo, hal habeen ku khulaasayn doonaa mawduuc aanu bixinay fiqhu dahaara, yacni oo wax allaale wixii dahaaro aynu soo marnay su'aalo kooban insha Allahu tacaala baan ku khulaasayn doonaa. Jazakum Allahu khayr. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albatila batilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Jazakum Allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.